Doorasho qof i cod fadaane. Doorasho qof i cod fadaane. Doorasho qof i cod fadaane. Doorashadaasay qofkii codkee unuuna lanii doorada fadaan. Wasiirada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal xubnaha ka jooga, maamulka gobolka Banaadir xubnaha halkan ka jooga oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaasha noocyadoodii kala duwan, culmaaudiinka, madaxda dhallinyarada ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada, xubnaha ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan intii xafladdan qiimaha badan ha ku qiib galli. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaam bacdije, geeka may baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geeka dhallinyaradii Digil i Mirifle ee ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidi, ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee. Doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega eh, fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aanu ku taabada. Mayba la soo tiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guun eh oo eedan dheera leyin. Haddii haadan lahayti dhiniga tacliinta, haddii haadan lahayti dhiniga wax soo saarka, iyo haddii haadan lahayti dhiniga siyaasaddaba. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos iniska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan tooso haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka ariga haysantin, 99% doorasho indaah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi cod eh hooba la hela, Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalkan lagu qabado. Marka mayla fade 100% dada mayba ku shaqeeyaana doorasho qof i cod eh intiin dhiina. Doorasho qof i cod eh intiin dhiina asbaabtiyo in fadaayanna maybwaa lama qofood gol haska hirti, dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan dadkan isin argahaytano dhallinyarada iyo dagowto iyo isla jaran ee oo mayleeraha use dadkan ka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilka inka badan ku mid eh mayba la faday inti aagahan suru. Walyarka hor guddoomiyaha gobolka Banaadira taabadi. Geeka hooba qofi cod jara lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye maka la hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jara lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiinku badana kala hadalahayta. Hooba geeka qof i cod jara lahayna degmooyinka gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaan eh iyo guddoomiyaala kala hadalahayten. Heer madaxweyne deeri lahayten geeka hooba qof i cod jara lahayna. Laakiin fursaddaas geeka mayba dib hangnagay oo may leeraan kuma hangnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran, oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kala hayan sharci dejinta hayti, mayba suurageliyohayana anti dalkan doorasho qofi cod ee ku dhiida, lambana lanshay doora, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usi jeeli doora. Taasay marka mayba abaalan ku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day inti laa ku hirina diidi inti doorasho qofi cod ee deertona riska shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysan. Geeka walyarka hor may bantu ku hadlaaya xildhibaana. Mayba lahaayeen unu deedaana deedi madan lartaargareeya deerini. Laakiin May baan baahna dhallinyarna bedel. Dhallinyaro walba bedelaase mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas? Dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas. Dhallinyarada mudunayti marka ay doorado kore go'aankase indeeri kor. Dadka walgoroday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliyeed ha ku jeedan ayaa may leeraayuse fursadda koowaad sii koro dhallinyarada. Isigna marka fursaddaasa haysatan mayba siinku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano, Puntland loo, Hirshabeelle laho, mayleeraay Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalintinka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay geedo hoosio laku galaayay duruufo bersho wala ku gudbi. Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan. Codka kiidii mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awooda adduunyada taalla ku muhiimsanaada doona. Waayo codkiinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indiin. Isigna intaasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin ha dhigtan oo una niinka weertan eedaasiinku ka mahadnagaana dhammaan dadkii ha ku qiib qaadaday iyo dadkii ha ku qiib galayba eedaan ka mahadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaayay sheegay hal mar laka nago faday. Mayba faday unoo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan. Doorasho qofi cod fadaane. Doorasho qofi cod fadaane. Doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doorado fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlamaa laha ka doorado fadaana. Lankii oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorasho deedban diidnay. Doorasho deedban diidnay. Doorasho qofi cod fadnay. Eedaan mahadsantin antaasamay bafadaane min walba i id walba iyo maylara xaafad walba i deegaan walba jeeytan. Fariintaga qaadano min walba jeeytan fadaan. Doorasho qofi cod iyo maylarahayso xukuumadda danqarabo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir. Eedaan mahadsantin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Guddoomiyaad iyo maamulka iyo dhammaan xubno oo ururkana eedasiinku ku mahadnagaan sabarkin iyo mayleerahay dadaalkiisin geliideen xafladan. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.